Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Taliye Shub seefta galka ayuu kala baxay, wuxuuna qaaday tallaabo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay usoo dhoweeyeen. Xilkii ayuu ka qaaday taliyihii saldhigga dhexe ee xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliyo cusub ayuu magacaabay oo kumeel gaara. Sidoo kale Taliye Shub ayaa, daawadayaal, waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta guddi baaris ayuu magacaabay. Taliye Shub madaxtooyada Soomaaliyana waxba kama dhegaysan, militariga Soomaaliya waxba kama dhegaysan, booliiska Soomaaliya waxba kama dhegaysan, wasaaradda Soomaaliyeed waxba ka dhegaysan. Isaga ayaa halis ku jira. Marka tallaabada uu qaaday iyo sida loo hadalhayo ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Taliye Shub waa Jenaraal Cabdiraxmaan Shub. Waxa uu ka mid yahay taliyayaasha waayo ujoogga ah ee saameynta leh, ee runta sheega, ee daacadda ah, ee weli waxay musuq maasuqeen aan la dhihin, lacagay xadeen aan la dhihin. Xitaa dhoofitaankiisa dibadda weli isagoo dibaddaas aad aadaya lama arkin. Wuxuuna ka mid yahay taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan, laakiin inta badan wuxuu awoodda saaraa, isagoo meeshan dhowr jeer xilal ka qabtay, arrimaha ku saabsan horumarinta maxaabiista, in wax la baro, in nadaafadooda laga shaqeeyo, in caafimaadkooda laga shaqeeyo. Ciidanka asluubta dabcan shaqada ay ka shaqeeyaan waan naqaanaa. Haddaba daawadayaal, 72 saac ka badan ayaa kasoo wareegatay weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay ee shirqoolka u muuqday, ee dabcan xitaa la dhahay Taliye Shub ayaa lagu qaarijin rabay, Jenaraal Sheego ayaa lagu qaarijin rabay, rag kale oo meesha ku jira waa lala bixi rabay oo waa la sii dayn rabay. Haddana daawadayaal, xogtu waxa ay sheegaysaa in Taliye Shub uu go'aansaday go'aanka waxa meeshan laga yeelayo in isaga loo daayo, in isaga uu baaritaan samaysanayo, natiijada soo baxday isaga uu baaranayo, isaga ummadda Soomaaliyeed uu usoo bandhigayo, maadaama meesha waxay ka dhaceen isaga mas-uul uu ka yahay, Ilaahay ka sokow, uuna yahay ninka wax laga weydiinayo. Haddaba Taliye Shub wuxuu magacaabay taliyo cusub. Taliyihii hore shaqada waa laga joojiyey, taliyo ku-meel gaara ayuu magacaabay, waxaana uu daba dhigay guddi baaris ah oo wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho uu iyaguna doonayo in ay soo bandhigaan waxa rasmiga ah ee Ilaahay uu la ogyahay ee ku saabsan ciddii hubka intay soo qaaday maxaabiista Al-Shabaab u geysay, ciddii askarigii maskiinka ahaa ee wadaniga ahaa ee daacadda ahaa ee ummaddiisa u shaqaynayay tiri furaha meesha Al-Shabaabka halista ay ku xiran yihiin ken, markii uu diidayna toogatay, ciddii ka shaqaysay ee fududaysay in hub bambooyin qayb ay ka yihiin ay helaan maxaabiis ku xukuman dil toogasho oo Al-Shabaab ah. Waxaasoo dhan Taliye Shub ayaa hadda maareynaya. Madaxtooyada Soomaaliyana kama hadlin, guddi ma saarin, baarlamaankii guddi ma soo saarin, cid kasta oo dowladda Soomaaliya ka mid ahna farahay ka qaaday. Taliye Shub wuxuu yidhi: "Aniga ayaa baaranay, halaysiiyo." Arrintan dadka Soomaaliyeed way ku farxeen, sababtoo ah Jenaraal Shub nin ciyaar ma aha, nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyay la soo shaqeeyey waaye. Wuu fahamsan yahay ciyaarta meesha ka jirta, laba Shabaab inay wada shaqaynayaan. Nin shaatiga dowladda xiran inuu arrintan fududeeyey waa la ogyahay. Ma aha askari meel taagan ama sarkaal maskiina oo irid looga tagay ma aha sheekadan. Dad waaweyna ku jira guddigana, haddii daacad ay yihiin way soo saari doonaan. Guddigan madaxtooyada Soomaaliya lagama maamulo, Jenaraal Shuba maamula. Asagaa dhahay ii baara meeshan wax ka dhacay. Baaritaanada marka daawadayaal waxay bannaanka imaan doonaan marka la daawado CCTV-ga. Maxaa dhacayay bishii ugu dambeysay, labadii bilood ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey? Waa la baarayaa. Wixii caddeyn ahna meesha waa laga heli karaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa fududeyn karta dadkii goobjoogga ahaa markii dhacdadan ay dhacaysay. Ilaa subax waa waxaan, habeen ma dhicin dagaalka. 2 saac iyo bar waxyaaba lamid ah, 45 daqiiqo bilowda dagaalka. Xilligaas dad baa shaqada joogay, dadna shaqaday ka tegayeen. Su'aalaa laisweydiinaya. Qof kastoo agab laga shakiyo meesha lasoo galay dib baa loo baaraya. Ilaahu muu wasiir noqdo, ilaahu wiilka madaxweynaha muu noqdo, waa lasoo qabanaya. Kolley wasiir inuu yahay uma maleynayo. Marka daawadayaal, Jenaraal Shub tallaabada uu qaaday waxay badbaado u tahay, Ilaahay ka sokow, inuu badbaadiyo.
Naftiisa, nafta dadka isaga la shaqeeya, saraakiisha ee ciidamada ah, nafta maxaabiista kumanaanka ah ee xuquuqda leh, iyaguna si kastoo dembi usoo galeen maanta waa maxaabiis xurnimada laga qaaday, in meeshaas nabad ay ku helaan, caafimaad ay ku helaan oo ay ku cibaadaystaan xaq bay u leeyihiin. Tallaabada uu qaaday Jenaraal Shub xal bay u tahay. Waa markii labaad oo weerar noocan oo kale ah xabsiga dhexe uu ka dhacay. Isla xilligaasna, daawadayaal, waxaa ka ahaa taliye ciidanka asluubta Jenaraal Shub. Waa ka hor inta uusan aadin xildhibaannimada oo uusan isaga soo tegin. Marka daawadayaal, Jenaraal Shub wuxuu sugi doonaa maalmahana soo aadan inuu helo jawaab tafaftiran oo dhammaystiran oo aan shaki iyo mugdi lahayn ciddii ka dambaysay falkan. Haddii xitaa uu soo bandhigi waayo oo warbaahinta uu u sheegi waayo, madaxweynuhu u geyn karaa, ra-iisul wasaaruhu u geyn karaa, intii ay qusayso u geyn karaa oo uu dhihi karaa hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo Al-Shabaab la shaqeeyaan, ama qabiil ku difaaca, ama xabsiga geeya, ama hala fasaxo, aniga shaqo kuma leh, laakiin agteeda ma imaan karaan. Daawadayaal, qarax ayaa ka dhacay Muqdisho xalay. Wax habeen ka hor ayuu xalay ayuu dhacayba. Waxaa lagu dilay in ka badan 10 qofood oo dhalinyaro u badnaa. Qaraxaas meesha uu ka dhacay waa xarunta dhexe ee NISA, meel aan ka fogeen. Haddaba daawadayaal, qaraxaasi ilaa iminka cid loo soo xiray ma jirto. Ilaa iminka cid su-aal laga weydiiyey oo la yidhi qaraxan yaa inta soo gudbiyey ma jirto. Cid xil looga qaaday oo waajibaadkooda gudan waaye ma jirto. Marka dowladnimadii Soomaaliya ayaa heerkaas iska maraysa. Dowladdu way dadaashay, ammaanka Muqdisho wax badan ay ka qabatay. Dadka reer Muqdisho way dareemi karaan arrintaas, waa sax. Reer Muqdisho oo keliya ayaa neecaawada nabadgelyada labadii sano aan kasoo gudubna dareemi kara, sax waaye. Laakiin haddana nabadgelyaan haysanay ma ahna inay sii taagnaataa la rabaa oo Ilaahay in lagu shukriyo, dowladdana ay shaqayso. Haddaba Jenaraal Shub qaabka uu guddigan u magacaabay, taliyaha cusub ee uu magacaabay iyo guddiga baaristaba, afhayeenka ciidamada asluubta ayaa ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo, marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii 13-kii bisha ka dhacday xabsiga dhexe. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Intaas haddaan ka gudbo, taliska ciidanka asluubto, taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkan ka akhriyeynaa. Ujeeddo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga 13-kii bishii. Waxaa guddiga guddoomiye u ah Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed guddoomiye, Gaashaanla Sare Xasan Kulmiye Cawaale guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle, Dhamme Maxamed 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 Cumar, Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, Dhamme Maxamed Siciid Cabdulaahi, Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed, laba xidigle Xasan Cali Axmed. Guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno boliiska ah, xubno asluubta hay-adaha sharciga ah, xubno maxkamadaha ciidamada qalabka sida ah. Taliyuhu shaqadaas u igmaday, baaristiina way bilaabeen maanta oy taariikhda 15. Wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidanka iyo taliskiisu in la wadaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.